بالله من الشيطان الرجيم. قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون. ولو ترى إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم ربنا أبصرنا وسمعنا، ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون. ولو شئنا لآتينا كل نفس هداها ولكن حق القول مني لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين. فذوقوا بما نسيتم لقاء يومكم هذا إنا نسيناكم وذوقوا عذاب الخلد بما كنتم تعملون. إنما يؤمن بآياتنا الذين إذا ذكروا بها خروا سجدا وسبحوا بحمد ربهم وهم لا يستكبرون. تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Casharkan wuxuu ka bilaabanaa aayadda 11aad ee Suuratu Sajda ka mid ah. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay jala jalaaluh: qul yatawafaakum malaku lmowti aladii wukila bikum huma ilaa rabbikum turjacuun. Qul waxaa tidhaa, Nebi Allow, yatawafaakum waxaa idin oofsanaaya malakulmowti, geerida malageedii, alladii malagaasoo wukila loo wakiishay, bikum biqabdi arwaaxikum, nafafyaalkiinna qaadidooda loo wakiishay. Huma markaa ka gadaalna turjacuuna waxaa dib laynkugu celin doonaa ilaa rabbikum, Rabbigiin intii ka ayaa dib laynkugu celin doonaa. Aayaddan waxay xiriir la leedahay aayadihii cashirkeenii hore ee gaalada Quraysh ay ku inkirayeen bacdiga iyo soo celinta, siiba ninkii gaalka ahaa ee la odhan jiray Ubayatu bnu Khalaf. Waa ka Ilaahay uuna yidhi: waqaaluu aidaa dalalnaa fi lardi ainnaa la fii khalqin jadiid. Waxay yidhaaheen markaan ardada ku dhex milanno oon ku lunno, yacni bimacnaa sirnaa turaaban wa cidaaman wa rufaatan, ciid iyo lafo iyo bolol markaan noqonno, a innaa la fii khalqin jadiid, abuuris cusub miyaa nala soo celin doonaa? Ilaahay wuxuu yidhi waxay ku kufrisan yihiin oo ay ku gaaloobeen Rabbi la kulankiisa. Qul waxaa tiraa baa leeyahy Nebi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam kuwa bacdiga inkiraya, yatawafaakum waxaa idin oofsanaya oo nafta inka qaadaya malakulmowti. Malakulmowt waa geerida malageedii, wahuwa Casraa'iil, waa Casraa'iil waayo waa qaabidul arwaax, arwaaxda malagga Ilaahay u wakiisho naf walba inuu ruuxda ka qaado weeye qof walba. Alladii malagaasoo wukila loo wakiishay oo loo tala saartay bikum biqabdi arwaaxikum wa ajsaamikum, arwaaxdiinna inuu qibdoodo loo tala saartay. Tuma markaa ka gadaalna turjacuuna waxaa dib laynkugu celinaya ilaa rabbikum, rabbigii intii ka ah, fa yujaaziikum biacmaalikum, markii nafta laynka qaado intaa ma laynkaga harayee Rabbiyaa dib laynkugu celinaa xisaab iyo acmaashii iyo wixii aad camal fasheen, shar iyo khayr ayaa laynku xisaabin doonaa. Malakul mowt waa malagga Ilaahay u fududeeyey, wuxuuna leeyahay yacnii rusul iyo ergo ayuu u diraa.
Yacni oo u sii shaqeeya oo nafta soo cilaajiya markii ay soo wadaan, xataa idaa jaa'at axaduhum tawafatu rusulunaa, ka Ilaahay yidhi, rususheenna ayaa soo oofsanaysa, naftay soo qaadaanoo meel walba oo jidhka ka mida ayay ka soo siibaan, timaha iyo seedaha iyo hilibka iyo lafaha iyo waxa dhan ayay soo qaadayaan. Madaxa dhaladiisa nushnushleyda ah ayay keenayaan. Xilligaa marka ayaga ma awoodaan inay nafta ka dhuftaan, waa qofka inta uu qararaclaynayo oo uu neef qaadayo wey. Malagga asagaa marka ka gadaal la wareegaya oo nafafyaalka oo dhan oo qaadaya wey, malaku mowt. Malaku mowt marka waxaa la weydiiyey oo nabigeena markii la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam, intaa oo khalaaqiiq ah oo laga yaabo halkii ilbiriqsi intaa oo malaayiin inuu nafta ka qaado, sidee ugu fududahay inuu nafta ka qaado? Marka waxay ila mid taha buu yidhi weel oo horteyda uu yaallo oo waxyaalo ay ku dhex jiraan, saxan horteyda ay ku jiraan raashino xabado miro ah oo hadba mid aan soo qaadayo, saasay iila mid taha buu yidhi, oo culayskaa iguma hayda buu yidhi malaku mowdka wey. Walow taraa, haddaad arki lahayd nebi Allow, id waqti almujrimuuna kuwa dembiilayaasha ah, naakisuu ru'uusihim, madaxyaalkooda kuwa raariciyey ay yihiin, cinda rabbihim, rabbigooda agtooda, rabbigooda agtiisana kuwa ku raariciye ay yihiin, la ra'ayta, waxaad arki lahayd, amran cajiiban, amran cadiiman, amran fadiican. Waxaa rabtaa soo qadari kartaaho, yacni waxa weeyaan jawaabka lowda waxaa loo xadfaa liyadhab alcaqlu kulla madhabin mumkinin, caqliga inuu ku tago madhab kasta oo suuragal ah. Waxa lagaaga yaabinayo ayaa usluubka loo isticmaalaa. Waxaa ku jira waxa la yidhaahdo iijaaz alxadfi, waxbaa laga xadfay. Walow taraa, haddaad arki lahayd nebi Allow, ama kullu man yata'ataa minhu ru'ya, qof walba aragti ay ka suurtagelayso, haddaad arki lahayd, id waqti almujrimuuna kuwa dembiilayaasha ah, naakisuu ru'uusihim, madaxyaalkooda kuwa raariciyey oo foorariyey ay yihiin, way rogeen. Markii Rabbi la horgeeyo, nala soo saari maayo, isqaadqaadkii iyo kibirkii iyo kahorimaadkii dhibaatadii shareecada iyay u geysteen diinta ma jirto, madaxay raaricinayaan. Cinda rabbihim, rabbigooda agtiisana ay yihiin kuwa madaxooda rogay oo raariciyey, haddaad arki lahayd, hee adigaba garo, la ra'ayta amran fadiican, arrin foolxun oo lala yaabo ayaad arki lahayd. Yaquuluuna, usoo qadara xaalay leeyihiin, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyow, absarnaa, waan aragnay, wa samicnaa, waana maqalnaye, farjicnaa, dib noo celi, nacmal, aan soo camal falno, camalan, camalkoo saalixan wanaagsan, innaa annagu muuqinuuna, kuwa wax yaqiiniyey ayaa nahay. Laakiin xilligaa muxuu tarayaa? Yaa yacni waxa weeye, kalaa innahaa kalimatun huwa qaa'iluhaa, waa un hadal layska yidhi Ilaahay. Walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu, haddii xataa la celiyo wixii laga reebay ayay dib ugu laabanayaanu Ilaah. Wa innahum lakaadibuun, waa kuwo beenaalayaal. Yaquuluuna, xaalay leeyihiin, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyow, absarnaa, waan aragnay, yacnii bimaa yuucadu, wixiina loo yaboohin jiray, naartii iyo malaa'igtii iyo cadaabkii, kulli waan aragnay. Wa samicnaa, waana maqalnay maanta oo samaaca qabuulin wa tafahumin, maqal iyo aragti wax lagu fahmayo oo lagu qanci karo ayaan aragnay oon maqalnee, farjicnaa, na celi, saasay leeyihiin. Fi dunyaa, adduunyadii dib noogu celi, nacmal, aan soo camal falno, camalan, camalkoo saalixan, hayra aladii kunnaa nacmal, kii aan camal wixii aan samayn jirnay waan ka tegaynaa, gaalnimadii iyo xaqla dirirkii iyo dembigii iyo waan dhaafaynaa, Ilaahayuu dib noo celiyo. Innaa annagu muuqinuuna ayaan nahay kuwo wax yaqiiniyo wax hubsaday, waan yaqiinsannahay maanta. Waxaas ma jiro, cadaab ma jiro, bacthi ma jiro, soo saaris ma jirto, ha ka yaabin, yaqiinan haynaahay leeyahy.
Wax la hubo ayaan haynaa. Ha sheegin aawe xaggee noo celi intay taallaa. War adduunya waa lasoo laalaabay. Ilaahay markaasoo nabigiisa qancinaya sala Allahu calayhi wasalam ayuu wuxuu yidhi: walow shi'naa, haddaan doonayno, la aataynaa, waxaan siin lahayn, kulla nafsin, naf kasta waxaan siin lahayn, hudaahaa, hanuunkeeda. Walow shi'naa, haddaan dooni lahayn, la aataynaa, waxaan siin lahayn, kulla nafsin, naf walbaahi, hudaahaa, hanuunkeeda ayaan siin lahayn wey. Ilaahay awooddiisaysan ku dhicin, Ilaahay culays kuma hayda wey. Naf walba Ilaahay waxaan haddaan doonayno waxaan siin lahayn buu yidhi hanuunkay ku hanuuni lahayd wey, oo qof u baahato in la hanuuniye maba jirteen. Walaakin balse xaqa alqowlu, hadalkii ayaa xaq noqday oo sugnaaday, qowlkoo minii, aniga xaggayga ka ahaaday. Lawallaahi aan ku qowlay, la'amla'anna, buuxiye oo buuxiye, jahannama, naarta la yidhaahdo jahannama, min aljinnati, jinka xaggiisa ka buuxiye, iyo wannaasi, dadka, ajmaciina, dhammaantooda. Yacnii Ilaahay wuxuu leeyahay naf gaalowda ama baadiyowda maba jirjiri lahayn haddaan doonayno annaga dadka dhan hanuunan u haynaa, waa hanuunin lahayn, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dayib, walow shi'naa, haddaan dooni lahayn. Waxa weeye markaad fiiriso khalqiga Ilaahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walilaahi almathalu laclaa, inta la cadaabayo waa waxaan waxtar lahayn. Adigaba hadda dadka kula nool oo aad aragtay sida ay macaasida u samaynayaan, dhibaatadasay u samaynayaan, dulmiga ay gelayaan, xaqdarrada ay gelayaan, maxaa ku qaban laha? Waxba ma dayseen wey. Ilmahaagaa sirarkaahood dhasho markii aad la yaabto oo ay dhib iyo edebdarrada ka bataan, yaa kaaga xaq badan adiga? Yaa kaaga naxariis badan? Ulaad dhinac kala maraysaa. Marka inta la cadaabayo oo la dhibaataynayo waa dulmi ay iyagu galeen wey. Nabiyullaahi Muuse Ilaah la hadli jiray, ummaddii loo diray oo dhan ayaa diintii qaada weyse. Nabiyullaahi Muuse dadkii loo diray xooggoodii reer Banu Israa'iil, Ilaahay oo la hadli jiray, isagoo la hadlaaya ayuu wuxuu yidhi: Ilaahayow, soo ma awoodid makhluuqa adigu aad abuurtoo dhan oo bini'aadamka inaad hanuunido? Haa, waan awoodo. Inaad janno geydo soo ma awoodid? Haa. Ilaahayow, marka intooda badan maxaad u cadaabaysaa oo gaalnimada iyo halaagga maxaa ugu riday? Su-aashaasuu Ilaahay weydiiyey Nabiyullaahi Muuse. Markaasa waxay yidhahaan culimmadu, waxaa lagu yidhi saasay tahay iyo saasay tahay iyo waa ay caasiyeen. Ilaahay maba dhihinba. Nebi Muusow, adiga beer soo tabaca layidhi, beer soo abuur, beertaasna ha kuu baxdo, soo gooso. Markaad goosato beerta aad soo dhammaystirato, dib iigu soo laabo, su-aashaasaan kaaga jawaabi doonaa. Beer uu abuuray, geley iyo masage iyo digir iyo waxbuu ku abuuray. Wixiisuu kala finjisho beertii, wixii dhan raashinkiisa, wixii qashinay, wixii eberana waa ka tegey. Markaasuu Ilaahay la hadlo, Ilaahay uu beertii waa ka soo dhammaystay. Beertii ma abuuratay? Haa. Ma goosatay? Haa. Raashinkii iyo wixii ku anfacayay ma jawaano ma ku shubatay? Haa. Meesha maxaad uga soo tagtay? Waxaan uga soo tago, uu yidhi, wixii maaragtay iga hallaabo, raashinkii, mirihii bahalladu galeen iyo wixii bahalladu cuneen iyo wixii candaray iyo wixii qashinka ahaayoo dhan maxaad u qaadan weyse? Waxay ima galaan, uu yidhi, waxba ima galaan Ilaahay oo dee nacfi leeyihiin kama tagteen. Anigana wuxuu yidhi Ilaahay intaan cadaabayo waxba ima galaan, intaan cadaabayo intii fiicneed, adugu intii fiicneed miraha sooma soocan, anigana intii fiicneed muuminiinta waa ka socdo Ilaah, wax ay galaan lama arag. Welidaa maanta waxaa arkaysaa fasaadka maantana haysta wuxuu gaaray meesha ugu sarreysa gaaray. Maantadan waxaa lasoo dhigayay aaladahan tabinta oo social mediaha, meel aan naga dheerayn inay walaweyntaan u malaynaa, nin miskiina oo sidii ul iyo dhagax loogu waday inta xaabo lagu shiday dab la qabadsiiyo. Waxaa saas loo yeelaa waa ree hebel, waa qabiil hebel waa. Haa, bal maanta meesha dadkanu ay marayaan, cuquubada socotaahi waa halis. Maxaa marka la samayn karaa? Tanoo kale aamus waa ka gaartay.
Waa in dadka culimada ahi kolleyba nidaam dowlo oo hadda dadka kale dhex galaya ma jirto. Maanta ninka dowladda muufadiisa unbuu daba socdaa, wax maslaxad ummad u ah shaqo kuma lahan, wax maslaxad ummad shaqo ku leh ma ahan. Maxaa marka laga rabaa arrintaas? In dadka culimada ahi ay ku baxaan waqooyi koonfur waxba isma dhaawan. Yacnii dadka Soomaaliyeed waa dagaalami jireen, laakiin maxaa laga xishoo jiray? Dadka barimageydada waa laga xishoon jiray. Culimada iyo dumarka iyo carruurta iyo dadka waalwaalan iyo waxaas marasta ah lama taaban jirin. Shareecada xataa ayagoo gaala in la laayo ma ogola. Sharciga Islaamka ayagoo gaala ah lama ogola in la laayo. Marka waxaan aragnay ma ahaba. Waxaa lagu leeyahay burburkiyaa la leeyahay, haddaa burbur lagu jiraa, tanaaba u darane. Waagii oo sagaashameeyadii miyaa qof nool dab la qabadsiin jiray? Inta qoryo lagu shido xabadaa lagu dili jiray, wixii wax dilaa waxbay xabadayn jireen. Waa la soo dhigaa, asaa la duubaa, haddana waa la duubaa. War waxaasi see wax u jiraan? Xagee nala ka haystaa? Xagee nala ka haystaa? Marka waa midaanoo Ilaahay uu noo sheegayo, walaakin xaqa alqawlu minii wa yaa ummaddaasi see yeelayaan. Waa rag, waa dumar, waa dhallinyaro, ummadda dhan oo nin iska xanuunsan oo odaya waayeela yaa inta gacmaha ka xirxireen oo dhagax ku rajmiyeen iyo ulo, kabacdina dab qabadsiiyeen asoo nool, soo damba soo noqdo dambas. Arrintaasi waa aniga maba ogeynay, wadaadaa isoo wacayo. Yaa moogtahay mar haddaad koofi wadato qof walba waa kaa adagya. War sheekhow, meesha xaa ugu aaminsantihiin? Xaaladaasaa jirtee. War xaaladdu waxay ahayd fideogaas fiiri, fideoga dhibuu noo keenaba. Awal magaalo kasta wixii ka dhacay uma jeednaan dhihi jirna. Yaa Ilaahu adaa naga qariyey, hadda waa laguu soo dhigaa, ma u jeedaa lagu leeyahay. Waa fidno dhalatay. Fidnadaas intay gaarto ayagana sidii ka daranay yeelayaan. Yaa marka dadka Soomaaliyeed hadday u maleeyaan inay hoggaan leeyihiin oo madax leeyihiin oo saldhigyo leeyihiin oo ciidan leeyihiin, magaalooyinkaas un dowladaa ka jira, dowladaa ka jira, saldhigyaa ka jira, madaxaa joogta. Aawey, aawey? Marka aadaa fasaadku u badan yahay arrintaas, bal waa la iska warsan doono. Yaa dhallinyaradaa lala yaabay, waxaa leeyahay dhallinyarada waxay waddanka uga cararayaan. Bal adi maanta caawa muxuu dareemayaa ninka aabbihiisoo nool dab la qabadsiiyey, oo adeerkii uu yahay, oo abtigii uu yahay, oo walaalkii uu yahay, oo caamo ah? Muxuu dareemaa? Mid kale dad mar dhow waxaan buu malaynaa dadka inta lasoo qabsado in layska karkarsado oo hilibka iyo suugada laysaga dallacdo. Wax noo dhiman male, in caloosha la geliyo la cuno dadka maahane, wax noo dhiman ma jiraan. Marka arrintaas ma garanayo siday ku dhacayso, dhibaatada intaa la eg yaa iyo maaragtay qabyaaladda halkaa taal, wax lala yaabo waa sida dilka uu rakhiis isaga noqday. Walaakin balse xaqa alqowlu, hadalkii ayaa dhab noqday oo xaq noqday wey, hadalkoo minii xaggayga Ilaahay ka ahaaduu yidhi wey. Laamla'anna waa nafsu alqowl wey, hadalka Ilaahay uu leeyahay xaq, hadalkaasaa xaq ah wey. Laamla'anna buuxiye oo buuxiye, jahannama naarta la yidhaha jahannama, min aljinnati jinka iyo wannaasi dadkaba. Jinku waa kuwa shayaadiinta oo dadka isku diraayo, iyo wannaasi dadkaba, ajmaciina dhammaantood. Jahannamo naarta la yidhaahdo mar kasta Ilaahay wuxuu ku dhaartay in la buuxinayo. Yowma naquulu lijahannama hal imtala'ti. Waxaad xasuustaa maalinkan jahannamo kuleenna hor Ilaahay dareenay leedahay, ma buuxsantay? Markaasay inta xoogaa islusho oo dadka riixriixdo oo xoogaa yaroo meel yaroo wax looga dari karay arkee, wa taquulu hal min masiid, xun ma laygu soo dari karaa? Ilaa qofka wax laygu soo ciriiriye wey. Jahannami intay qaadaa 100 maray adduunyadan dhanka weyn tahay wey laga buuxin. Yaa marka waa halaag intiisa la-eg, dhibaato inteeda la-eg weeyaan wey. Maxaa yeelay hal arrinaa maqan Oo arrimahaas lagu joojin karo. Maxay tahay? Walakum fil qisaasi xayaatunaa maqan. Waa aayadda ugu dhow macnaha. Xataa Carabta hadalkoodii, alqatlu anfaa lilqatli ay dhaheen, dilka ayaa dil reeba. Aayaddaa ka usluub balaaqa badan. Ilaahay wuxuu yidhi qisaaska waxaa ku leedihiin nolol. Maxaa laga wadaa? Qofkii qof dila in la dilo, qofkii qof dila in la dilo. Haa, dadka maanta sidaa yeelay oo ninka odaga nolosha ku gubayay dad badan ay ahaayeen. Kuwo qoryo wataa ku jira, kuwo dhallinyara ula wataa ku jira, kuwo dhagax wataa ku jira, kuwo dumaraa ku jira. Yaa wa alaysa minkum rajulun rashiid. Wax caqli leh male miya? Yaa wax caqli leh ma jira miya? Dad caqli leh. Ilaahay wuxuu yidhi markii naartii laga buuxiyey jahannamo waxaa loo leeyahay faduuquu, dhadhamiya cadaabka jahannamo, dhadhamiya, bimaa bisababi maa kii sababkiisa ku dhadhamiya, nasiitum aad halmaanteen, liqaa'a yowmikum maalinkiinan la kulankiisa, haadaa ee kan ah, ay bisababi nisyaanikum adinka halmaankiina oo maada masdariya, liqaa'a yowmikum maalinkiina la kulmidiisii, haadaa ee kan ah wey. Maalinkan inay jirayso. Qofka maanta saas wax yeelaya, aayaddaana Ilaahay ku sheegay in aakhiro jirto. Qofkaasi saacaddan hadduu cisho la joogo inuu masaajid ku tukaha laga yaabaa saas. Waladaalliin safka hore aamiin uu ka leeyahay. Ummadduu soo laayay, yaa soo kharribay, yaa ummaddan dadkii dhiigyacabka ahaa, dadkii la dhameeyey oo dhan, dadkii dhameeyahay ma bixin. Ilaahay uu qaar waa jiraa si xun loo galo, Ilaahay cudurro iyo balaayo ku riday, laakiin qaar ah hadda weli uun iska dhigaya dad toosan. Xaggee aadayaa marka qofka qof nafa dilay? Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu qabay inuu qofkaasi gaal yahay, isaga iyo Abijahl iyo Fircoon waa isku mid. Warkiisuna Cabdullaahi ibnu Cabbaas waa mufasirka saxaabade. Shan arrimood ayaa aniga waxaan ogaaday uu yidhi inuu yahay mukhallad fi naar. Hal aayadaa tilmaanta: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allaahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiiman. Xataa Abijahl saas lama dhih. Waman yaqtul mu'minan mutacamidan, qof mu'mina kas qofkii u dila, milyan hadday dilaan hal qof uu dilay lamid yahay. Maxaa yeelay culimada waxay yidhaahdaan nafsul kelima qofku hadduu ku hadlo waa qaatil. Uqtul uu yidhi, qofuu u ishaaraya uu leeyahay qof muslima oo dhiiggiisu beri yahay ayuu dil yidhi. Uq hadduu yidhaahdo, uqtul waa afar xaraf waa. Uq hadduu yidhaah ama tul uu yidhaah, laba ku dhawaaqo, isoo dilay lamid tahay. Ya kan duubayo waa dilay, waa ka ugu fasaadka badan duubaayo. Ma ujeedin saanaan yeelan kan duubaayo. Ya halkaasay maraysaa. Annagana madaxdeenna maxay marayaan? Inay qoomuluudnimo u olo oleeyaan. Maanta waxaan arkaya iyagana qoladan baarlamaan isku sheega, dawaaqiid waa moogta. Dadka baarlamaanka ku jira markaa fiirisid, xagee laga keenaa isleeda kuwan? Weji wanaagsan qof leh ama la yaqaan ama khayr ka muuqda maba ku jira, waa yaryahay. Waxay ku doodee oo ay ku doodaysaa qofkii zinaysta. Wariyaha wuxuu weydiiyey qofka hadduusan guur soo marin, shareecada waxay sheegtay, waa aayaddii Qur-aanka Suuratu Tawba aan kusoo marnay, Suuratu Nuur, azaaniyatu wazaani, waa qolada aan guurka soo marin, fajliduu kulla waaxidin minhumaa mi'ata jalda. Markaas waxay tiri kowa waa la dilaa, karbaash ma jiro, waa la dilaa. Aayad maa sheegtay? Aayad ma loo baahnay tiri. Haddana cishay tukay, waa sugay jamaacadii sugay. Leesh haada? Ninkan gabadha uu kufsaday ma dilay? Ma dilin, soo maa? 100 jeedalna waa lagu dhufan, kabna waa laga qaaday, bakaaradeedii uu zuuliyey, mahru mathalkeedii, cuquubadeeda, tacsiirkeeduu leeyahay. Laakiin naf naf loo dili karo waa in qofku ama uu murtad noqdo, walciyaadu billaah, ama uu naf dilo, ama uu noqdo athayib azaani, qof guur soo maray ee zinaysta. Hadda wuxuu iska dhigay qof wax u ololeynayo.
Dhinaca kalena waxaa ugu qoran 18 jir ka soka qaangaar maaha. Gabadha 15 jirka, wiilka 16 jirka wuxuu rabo iska samay karaa waay. Waxba loo qori maa, ma qaangaari. Haye, ninkii marka gabar 16 jira ilmo ka dhalana waa kufsi, saasay qabtaa. Warba ma haydabna. Hooyooyinkeenna qaaraaba 15 iyo 16 ilmo ku haysta, gabar la kufsaday oo u taaganta. Yaa qomkaasaa noo jooga. Marka maxaa loo yaqaan mataqaan? Sharci dejiyayaal. Magacay qaateena kaaga dara. Kuwaas ma sharciga dejiyaan? Yaa waa asxaabu daaquut waa. Yaa laga yaabo wadaadda aan saas u hadli karin inay jiraan. Wadaaddo badan oo cilmi aan leena lahay aa hoos u fadhiya. Markaas waxaa loo yaqaanaa waayo hay-adda culimada Soomaaliyeed waa culamaa u suldaan, mushaar u qaataa, wax xaqa ma sheegi karo, waa baadil ma dhihi karo. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadda waxa weeye ayaa arrinkan u yaallaa. Meel loo haajiro ma leh, meel loo cararo maba jiraba. Marka waa in munkarka ama carabka raddi ama gacanka raddi ama qalbiga radiye in uun laga hadlawa, in laga hadlawa. Masaajidkaasi daawadan cashir ku akhrinayo, waagan tafsiirka akhrinayo, ninaa iga soo daba baxo, wuxuu yidhi: "Sheekhow, adiga carabkaagu waa kululya, tartiib, Xamraa ku nooshahay, yaa Xamar joogisoo rabaa. Marka wax walba waa radee, afkaa ku babayaanee, xoogaa waa kuu naxaa." Markaasaan waxaa idhi: "50 sano ku dhawaadan Xamar joogaay, maanta hay cabsi gelinaa," idhi. Yaa labadaana laga yaaba in adiga lagula kaco intaanu meelaha orordaayo. Waxaan ku leeyahay tartiib oo hadalo, yaa jawiga la soco. Jawi intee loola soco? Jawiga la soco ma meeshaan taalla waa shayaadiinu. Ilaahay marka wuxuu yidhi subxaanah: "Faduuquu, dhadhamiya ayaa lagu leeyahay, bimaan kii bisabab maakii nasiitum aad halmaanteen, liqaa'a yowmikum, maalinkiina la kulankiisa, haadaa ee kan ah. Inna annagu nasiinaakum, waxaan inkaga tegaynaa, inku dhex halmaamaynaa, fil cadaabi." Ilaahay nisyaan looma tiiriye, waxa ka laasimaya ayaa wey, bimacnaa natrukukum wey. Waxaan inkaga tegaynaa la nisyaanka waxaa ka dhalanaya waxaad halmaanto, bitarki, inaad ka tagto. Waxaan inkaga tegaynaa fil cadaabi. Soo maalinkan inay inka dambayso soomaanan halmaamin dadka dadka laynaya, dadka dadka kufsanaya, dadka dadka dhibaataynaya. Yaa waxaan inkaga tegaynaa hor adinkana cadaabka. Aljazaau min jinsi alcamal, saa u dhaqantaa lagula dhaqmaya. Waduuquu, dhadhamiya, cadaaba alkhuldi, waaritaanka cadaabkiisa dhadhamiya, bimaa bisababi maa kii sababkiisa ku dhadhamiya, kuntum aad ahaan jirteen, tacmaluuna, inaad samaysaan. Dhadhamiya cadaabka u waaraysiin. Marka Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: qofka hadduu qof muslima gardarro ku dilo waa gaal, waana mukhallad fii naari jahannama. Weligii sujuudda uu kacbadu asagoo ku sujuuda naftaa ka dhacda. Maxaa yeele shan arrimood aa Ilaahay isu daba dhigay. Fajazaauhu jahannam, waa naarta naaraha ugu daran wey, walciyaadu billah. Khaalidan fiihaa, sooma waa ku waari, dad laga soo saaraa jir. Waqadiba allaahu calayh, ilaahayna waa u carooday. Walacana, Ilaahay waa lacnad. Waacadda lahu cadaaban cadiiman, intaasaan u hayaa uu yidhi. Waaya eber waa rajo ma laha wey. Innamaa in kale maahane, yu'minu waxaa rumeeya yidhi Ilaahay, biaayaatina, aayadahanaga, aladiina kuwa idaa waqtigii dukiruu la waaniyo, bihaa aayadaha lagu waaniyo, kharuu dhaca, sujadan xaal ay sujuudsan yihiin, oo wasabaxuu tasbiixsada, multabisiina xaalay ku dheehan yihiin, bixamdi rabbihim, Rabbigood u mahadcelintiisa, walxaal yacni tasbiixsada, hum ayaguna laa yastakbiruuna aysa isweynaysiinaynin. Dadkii xunxun markii laga soo tegey, ogow hadda dad wanaagsanna lama weynayo ilaa qiyaami saaca. Innamaa in kalminu waxaa rumeeya yidhi Ilaah, biaayaatina, aayadaha annaga waxaa rumeeyay, aladiina kuwa idaa waqtigii dukiruu lagu waaniyo, bihaa aayadaha, kharuu dhaca, sujadan xaalay sujuudsan yihiin. Aayadaha Ilaahay markay maqlaan ayay wayakhiruuna liladqaan, waxay dhacaan weji weji u dhacaan, yabkuuna wayaziiduhum khushuucan.
Wasabaxuu, haddana tasbiixsada, bixamdi rabbihim, xaalay ku dheehan yihiin Rabbigood mahadcelintiisa. Altasbiix maca ataxmiid. Walxaal hum ay tasbiixsadaan ayaguna laa yastakbiruuna, aysa isweynaysiinaynin. Sifaadkaas waa sifaadka Ilaahay uu ku ammaanay cibaaduraxmaan, dadka wanwanaagsan ayaa Ilaahay ku ammaanay subxaanahu wa tacaala. Tatajaafaa, waxaa fogaata, junuubuhum, mu'miniinta dhinacyaalkooda, canilmadaajici, makaanu jiifyaalka xaggooda ayay dhinacyaashooda ka fogaadaan. Yadcuuna, xaal ay caabudayaan, rabbahum, rabbigooda ay caabudayaan, khawfan, liajli khawfin, cabsi, min ciqaabihi ay ka baqayaan, wa damacan, liajli damacin, hunguriyeyn iyo rajayn, fii raxmatihi, Ilaahay naxariistiisa yacni ay rajaynayaan. Wa yunfiquuna, waxay bixiyaan, mimaa shay xaggiisa ayay wax ka bixiyaan, shayga oo rasaqnaahum aan ku irsaaqnay. Haadihi sifaat waa sifaat maantay qalla man wasafa biha, qalla man ittasafa biha, qof ku tilmaamanba uu yaryahay. Kow, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay aliimaanu billaah, Ilahay inay rumaysan yihiin. Aliimaanu billaah waa arrin weyn wey. Haddana idaa dukiruu bihaa kharuu sujada, aayadaha Ilaahay markay maqlaan, waciidkiisa, hanjabaadiisa, wacdigiisa, ballanqaadkiisa, ayagoo booyaya ay sujuud u dhacaan. Wasabaxuu, way tasbiixsadaan, bixamdi rabbihim, xaalay ku dheehan yihiin, bixamdi rabbihim, xaalay ku dheehan yihiin. Walxaal hum ayaguna laa yastakbiruuna, aysa isweynaysiinaynin, isma weynaysiiyaan. Tilmaamahooda waxaa ka mid ah tatajaafaa, waxaa dheeraata oo fogaata, junuubuhum, dhinacyaalkooda, canilmadaajici, bimacna alfurushu, makaanu jiifyaalka dhinacooda waa ka dheeraadaa. Muddo dheer ayay Ilaahay habeenkii u taagan yihiin oo aysan jiifanaynin. Yadcuuna, xaalay caabudayaan, rabbahum, rabbigooda ay caabudayaan, khawfan, liajli khawfin, baqdin iyo cabsi, min ciqaabihi wa cadaabihi, wa damacan, liajli damacin, damcid iyo hunguriyeyn iyo rajayn, fii raxmatihi ay rajaynayaan. Wa yunfiquuna, waxay bixiyaan, mimaa shay xaggiisa ayay wax ka bixiyaan, shaygoo rasaqnaahum aan ku irsaaqnay. Ilaahay wuxuu yidhi: falaa taclamu nafsun, nafi ma oga, maa shay, shayga ukhfiya lahum, mu'miniinta loo qariyey, oo min qurati acyunin, indhayaalo qabowsigooda ah wey, jazaa'an liajli jazaa'in ayaa loogu qariya abaalmarin, bimaa shay laga abaalmariyo, shaygoo kaanuu ay ahaan jireen, yacmaluuna, inay camal falaan. Ka hadal male, Allahu akbar wey. Ilaahay khaaliqulkowna qofka uu saa u maamuusay ka waran, waxa loo qariyey lagama sheekay karaa, indhahoodu ay ku qabowsadaan. Xadiiskii nebigu uu yidhi, qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi, xadiiskii Bukhaari: acdadtu licibaadiya asaalixiin, addoommankayga wan wanaagsan waxaan u diyaariyey, maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khadara calaa qalbi bashar. Maa laa caynun ra'at, waxaan ili arkin, walaa udunun samicat, dhegina aysan maqlin, walaa khadara calaa qalbi bashar, qalbi bini aadanna aan kusoo dhibcin wey, weligiis kusoo dhicin. Allah nagu dara wey tilmaamahaas wanaagsan iskale. Welidaa marka oo xadiisku nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam markuu Mucaad la dardaarmayey, yacni alaa adulluka calaa abwaabi alkhayr, khayrka albaabadiisa ma ku tusaahuu yidhi. Siduu ugu tilmaamayey uu lahaa, yacni sadaqadu dembigay demisaa, yacni khayrkaasi waxa salaadu qiimahaasay yeelataa, ayuu yidhi wa salaatu arajuli fii jawfi lleyl. Abwaabta waaweyn oo khayrka waxaa ka mid ah rajulku waa iska halqabsiye ruuxa muuminkaa tukashada habeenkii saqdhexe uu tukanayo, saqdhexe habeenkii uu tukanayo ayaa ka mid ah, Ilaahay uu la munaajoonayo subxaanahu wa tacaala. Min abwaabi alkhayr ay ka mid. Tuma tala hadihi alaaya, aayadaanuu nabigu akhriyey: tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wadamcan wamima rasaqnaahum yunfiquun falaa taclamu nafsu maa ukhfiya lahum min qurati acyun jazaan bima kaanuu yacmaluun. Asagaana ugu weynaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Salaatuleylku waa sunnad muta'akidaa, nebiga waajibay ku ahayd. Caaisha waxay tidhi, habeenkii saqdhexe mar alla markaa indhaha isrogo nebigu waa taagan yahay ilaa cagihiisii ay dildilaaceen soo u taagnaay. Markaasaa waxaan dhahayay tidhi, Atatakallafu bihada yaa rasuula Allah, camalkan adag miyaa isku dhibaysaa? Waqad gafara Allaahu laka maa taqadama min dembika wamaa ta'akhar, isagoo Ilaahay kuu dhaafay dembigaagii hore kii dambeeyo. Kaasuu wuxuu dhahayaa: afalaa akuunu cabdan shakuura, miyaanan ahaanaynin addoon sukrin badan? Ha, marka aad ay ceeb u tahay qofka habeenkii dhan inuu iska hurdayo. Yaa maxaa yeelay, yacni waxa weeye, cumriga dhan waxa la tegaya hurdadii, cumriga dhan waxaa la tegaya hurdadii. Maxaa yeelay cumrigu waa habeenii maalin isu tegay. Habeenkuna waa 12 saac, maalinkuna waa 12 saac. 60 sanaba haddaa gaarto, oo ummaddu sida cumrigeedu u badan yahaa, 60kaas sano nis waxaa la tegay hurdadii. Habeenkii maalinkii isku tegay ama habeenkii ayaa la tegaysa wey. Waxaa la rabaa marka qofka inuu soo kaco wey. Maxaa yeelay nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu la hadlaya Cabdullaahi ibni Camrin, wuxuu yidhi: yaa Cabdallah, laa takun mithla fulaan, hebeloo kale ha ahaanin. Kaana yaquumu leyl fatarakah, habeenkii uu taagnaa jiray, uu istaagi jiray, waa isaga tegey. Ma fiicna qofku inuu marmar un iska kaco iska. Waxaa la rabaa haba u yaraatee, laba ragca iyo afar ragca ha ka ahaatee, inuu soo kaco wey. Ama hadduu qofku markii salaada subaxba la gaaro, dadka qaar aanba salaad subax war u hayne, hadduu soo kaco oo waagu u baryo, daaka rajulun baala shaydaanu fii udunih, waa nin shaydaan dhagaha uga kaadsooray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Cabdullahi bni Mascuud ayaa Kuufa soo galay, waa saxaabiga markuu ka yimid magaalada Madiina. Cabdullahi bni Mascuud Kuufa uu cilmiga dadka ku barin jiray. Markaasaa la weydiiyo, waxaa la yidhi: Cabdullahi bni Mascuudow, waxaana dhibayaa qiyaamuleylkaana dhibayaa layidhi, qiyaamuleylka ayaana dhibaya, wax noo sheeg. Markaasuu wuxuu yidhi Cabdullahi bni Mascuud: aqcadadkum dunuubukum, uu yidhi, waxaa idin fadhiisisay dunuubtiina, dunuubtiinna. Qofka waxaa la yidhi haddii Ilaahay u fududay waayo, salaatuleylku ay dhib ku noqoto, waxaa keenayaa la yidhi dunuubta maalinkaa ku badan. Looma ogola, maxaa yeelay dad Ilaahay xilligaa uu la hadlaayo uu leeyahay: man yadcuunii fa astajiib, yaa aniga wax weydiisanaya yaa oo aan aqbalaa, lagu dari maayo qof dembi maalinkii ku dhex jira. Marka maalinkii waxaa rabtaa inaa adduunyadaada isaga dhex jirtid, munkarkaaga iyo sheekadaada iyo xantaada iyo qabyaaladaada iyo fadhi kudirirkaaga, habeenkiina aad dadka munaajoona ka mid noqotid. Maba keeni kartid, maba xamili kartid. Mar alla markii aad sariirta tagtidba, shaydaana jeegada iyo gacmuhu kaa qabirayaa wey, sida xadiiska. Saddex guntimuu ku xirayaa, saddex xarig oo adag, markaasuu wuxuu ku afuufayaa gunid kasta: calayka leylun dawiilun farqud, habeen dheeraa joogtaa, hurud. Ayagoo waagii baryey aa markaad kicdo oo tiraa war ka kaca, uu leeyahay ma la gaaro, dhinacuu sii gedinaaba. Oo meesha ninka shaacirka asagoo la hadlayay, nin sheekhoo shaacira ayaa wuxuu yidhi, Allah ka khayra badan Allaha siiyo, wuxuu yidhi isagoo la hadlaayey dadka jiifka badan oo aan kacaynin, wuxuu yidhi: qum illeyla yaa haadaa lacallaka turshadu, ilaa kam tanaamu lleyla waalcumru yanfadu. Qum illeyla, habeenka kacuu yidhi, yaa haadaa kano, lacallaka waxaad mudan tahay, turshadu in lagu hanuuniyo. Ilaa kam imisaa tanaamu leyla habeen hurdaysay, walxaal alcumru cumriguna yanfadu uu dhammaanayo, meeqaa jiifta. Araaka waxaan ku arkaahuu yidhi, biduuli leyli habeenka dhirirkiisa, wayxaka hoogow, naa'iman inaad hurdaysid. Hurdo badana lama habeenka dhan yaa, bal hal habeen isku day inaad waardiya noqotid dhirirka habeenka, laakiin ma jiifatay, sikinaad u malaysaa wey. Waghayruka dadka kaa wanaagsan oon adiga ahayna, yatahajadu uu Ilaahay baryayo ku cibaadaysanaya, fii mixraabihi makaano tukadkiisa. Walow calima albataalu, ninka wehsida badan hadduu ogaan lahaayuu yidhi, maa naala zaahidun, qofkaa habeenkii joodariga ka dheeraaday wuxuu gaaro, min alajri waalixsaan, ajri iyo ixsaan Ilaahay ah, maa kaana yarqudu, ma hurdeen uu yidhi. Fasaama, ninkaa zaahidka wuu soomay, waqaama leyla, habeenkana wuu istaagay, wannaasu nuwamun, ayagoo dadku hurdayaan. Wayakhluu wuxuu la gooni noqday birabbin waaxidin mutafaridin. Marka Arrintaasi siiba dadka dalabatul cilmiga ama ahludiinka ceebay ku tahay. Laba saxaabi oo waxaa jiray saaxiib ahaay oo yacni waxa weeye Cabaad ibnu Bishrin iyo Usayd ibnu Xudayr, saaxiibbay ahaayeen, laba ansaarta ka mid a. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa jihaad ku jiray, saq dhexe ayaa la degay meel. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa la daalan yahee, gaaladii aan ka soo tagnana inayna soo dabagalaana laga yaabaahe, laba ruuxoo na wardiyeysaa la rabaa. Labadii saxaabi oo dhallinyarada ahaa ayaa farta taageen, ilaa ayagu habeenkii ma hurdaan, habeenkii iska cibaadaysta. Markay farta taageen, ayagaa loo diray meeshii jidkii la fariisiyey, seeftooda iyo fallaarahooda ay qaateen. Cabaad oo nin aad u cibaado badan ahaa ayaa wuxuu ku yidhi saaxiibkii, Saydow, habeenku waa laba geline, adiga macabaaraad soo jeedaysaa oo wax yaraan jiiftaa, mase anaa soo jeedo oo adaa wax yar jiifana hadhowtaan ku kiciyaa? Marka wuxuu yidhi, ani gelinka dambe soo kici, gelinka dambe soo kici, adigu waardiyaha qabo. Derintiisuu dhigtay, waa nin dagaal ka soo baxo, saqdhex habeen joogo, salaaduu iska galay. Salaadiisa uu isaga jiro isaga macaansanay ayaa saq dhexe gaaladii oo ordays ay yimaadeen. Labadaa ninoo waardiyaha oo ninna jiifo ninna uu taagan yahay arkeen uu tukanayo, fallaari Cabaad ku soo rideen. Marka fallaartii aad juluq tiri wey jirkiisa. Marka salaaddii kama gilgilan, waa iska siiba, waa iska tuura, salaaddii iska sii watay. Ilaa dhowr fallaarood ayay ku dhufteen oo mid walba dhiigu ka hooraayo. Waa nin salaad ku jiro tegiye ninkaasi, waa nin haddee waxa u macaanaada, macaan kaleu ku jiraa iyo munaajaad kale ayuu ku jiraa. Marka waxaa ku kacay dhiiggii ka dureerayay iyo shanqar shanqarihii cadowga, saaxiibkiisaa ku kacay canaan, maxaad ii kici weyse? Markaasuu yidhi, oo mafallaara igu dhaca maba ogeyn, waaba nin dhaawacaba, salaaduuna ku jira habeenkii, Ilaahay uu baryay subxaanahu wa tacaala. Dadkaasi ka waran iyo annagu isku meelaan u soconaa, isku qiyaamaan u soconaa. Annagana weriiri hadduu kugu dhego boodboodka baxayo maanta dhan, qofka inuu cararo isku dayaa wey, salaada dareenba uma lahan. Curwa ibnu Zubayr isagana nin cibaado badan oo ahaa, habeenkii rubaca qur'aanka markii afar loo dhigo dhig uu habeenkii ku tukan jiraa la yidhi. Marka kaankara lugta uga dhacday, kaankaradii waxaa la yidhi lugtaa lagaa jaray, waayahuu yidhi. Markaasaa waxaa la yidhi hadda xanuunka miinshaarta, ilaan qaliimadan casriga ma jirine, miinshaaraa lagu jarjari, binjiyaan ku cabsiinayo yidhi dhakhtarkii, binjiga waad bahal daroogaa. Markaasuu yidhi, oo binjigu soo darooga ma ahaa? Wax daroogaa maandooriya waa xaaraame, waanoo khamro cabee, ee xanuunka uma adkaysan kartid. Warkaasuu markaa la dhaga qaaday, xanuunka ina xanuunka ismadadaaliye maa laga rabaa oona dareemin. Haa bis, lugtii uu taagta, waa fadhiistay, Allahu akbar uu yidhi, anaa salaadan galaahe, shaqadaada qabso uu yidhi. Lugtiyaa laga jaray asoo salaad isaga jira. Ani salaad annagana maxaan qabnaa? Malaariya yaray hargab haddii la arko, salaad ma tukan kara, iga wad. Nin lugta laga jarayana salaaduu ku jiraa. Dadkaasi marka dad tegay. Ilaahay wuxuu yidhi, afaman duul, duulkoo kaana ahaaday mu'minan mid Allay rasuul rumeeyey, kaman duul ma la mid yahay mankoo kaana ahaaday faasiqan mid daacada Ilaahay ka baxa? Laa yastawuuna, labadaad kooxood oo almu'minuun walfaasiquun ma sinna. Mantaa jamaca wey, waxaysan ku sinnayn sidaanoo ama aladiina kuwii aamanuu Allay rasuul rumeeyey wa camiluu camal falay alsaalixaati acmaasha wanaagsan, falahum waxaa u sugnaatay jannaatu lma'wa, makaanu dumanka jannooyinkiisii wey. Carshiga midigtiisa ay waxaa la yidhi Ilaahay ku abuuro, waa janno aad u raaxo badan, dadka mutahajidiinta Ilaahay habeenkii leylka caabuda ayaa loogu talagalay. Makaanu hoyadka ama makaanu dumanka jannooyinkiisii ayaa u sugnaadeen yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nuzulan, falahum waxaa u sugnaatay jannaatulma'wa, makaanu dumanka jannooyinkiisii. Nuzulan xaalay jannaadkaasi yihiin martiqaad iyo sooriyeyn. Nusulka waxaa la yidhaah qofka martida ah oo la jecel oo soo martiyey waxa loo diyaariyaa la yidhahdaa marti waa bimaa.
Falahum waxaa u sugnaatay jannaatulwaa nusulan, xaalay tahay sooriyeyn wey. Bimaa bisababi maa kii sababkiisa ayay ugu sugnaadeen jannaadka, kaanuu ay ahaan jireen, yacmaluuna, bimaa lagu marti qaado ama ay ugu sugnaatay, labada ku tacalujin karta. Falahum waxaa u sugnaatay jannaatulma'wa, makaanu dumanka jannooyinkiisii, nusulan xaalay tahay martiqaad, bimaa lagu martiqaadayo maagoo kaanuu ay ahaayeen, yacmaluuna inay camal falaan. Kuwaas saasaysu u sunnayn. Wa ama aladiina kuwii fasaquu daacada Ilaahay ka baxoo faasiqoobay, famaawaahum makaanu dumankooda iyo makaanu hoyadkoodu annaaru naarta jahannamo waay. Kullamaa mar kastoo araaduu ay doonaan kuwa faasiqiinta an yakhrujuu inay soo baxaan, minhaa naartii ay ka baxaan, uciiduu waa la celiyaa, fiihaa naarta gudaheeda lagu celiyaa. Iraado mala ayaga, laakiin naarta say ugu karkarayaan waa aragtay markii hilbaha laga buuxsho dheriga oo soo karkaraa sooma, waa la celiyaa. Wa qiila lahum ayagana waxaa lagu yidhaha kuwa halunaarka faasiqiinta ah, duuquu dhadhamiya, cadaaba annaari naarta cadaabkeeda dhadhamiya wey, alladii cadaabkoo kuntum aad ahaan jirteen, tukadibuuna bihi cadaabka inaad beenisaan wey. Walanudiiqannahum u dhadhansiinay oo u dhadhansiinay or Ilaah, min alcadaabi cadaabkii xaggiisaan u dhadhansiinaynaa kuwa mujrimiinta, cadaabkaasoo aladnaa dhowaanshaha badnaa, duuna alcadaabi cadaabkii ka sokay, cadaabkii alakbari weynanka badnaaye. Ilahay wuxuu leeyahy kuwaan fakamaaya xilliga aayadahan ay soo degayeen waa xilligii gaalada kibirka iyo hantida iyo qooqa iyo fasaadka ay badnaayeen. Cadaabka weyn ee aakhiro ayaan adduunka cadaab u dhadhansii doonaa. Waa dagaalka Beder ayaa loo sii tilmaamayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Si xunaa loo laayay, baktigoodaa la jiiday, wax alla wixii nabiga iyo diinta dhibay oo nabigeenna uu habaaray calayhi salaatu wasalaam, baktigoodii ceel gorof ah ayaa lagu riday, malaa'igaa laysay. Walanudiiqannahum waan u dhadhansiinaynaa oo u dhadhansiinaynaa mujrimiinta, min alcadaabi cadaabkii xaggiisa, cadaabkaasoo aladnaa dhowaanshaha badnaa, cadaabka dhow oo fi dunya oo liidnaanshaha badan, duuna alcadaabi cadaabkii ka sokay, cadaabkii alakbari weynan badnaa, lacallahum waxay mudan yihiin yarjicuuna inay soo laabtaan. Waxaa kaloo kuwii saa loo laayay carruurtoodii iyo kuwii fakaday dibay u soo hanuuneen. Waxaa kaloo cadaab ka mid ah 7 sano oo abaara oo maqaarka iyo lafaha iyo baktiga ay cuneenna oo lagu sii daayay wey. Ilahay wuxuu yidhi waman qofkeebaa adlamu ka dulmi badan, miman yaa ka dulmi badan ruux mankuu dukira la waaniyey, biaayaati rabbihi rabbigii aayadihiisa lagu waaniyey, uma markaa kabacdi acrada mankaasi ka sii jeestay, canhaa aayadihii rabbigii ka sii jeestay. Waa ninkii Nadri ahaa, Abijahli. Mar alla markii aayaadka Ilaah, waa aayadihii hadda aan soo marno, inamaa yuuminu biaayaatina aladiina idaa dukiruu biha kharuu sujadaneh, waa ka sii jeesta. Waman keeba adlamu ka dulmi badan waa maye, miman ruux mankuu dukira la waaniyey, biaayaati rabbihi rabbigii aayadihiisa lagu waaniyey, uma markaa kabacdi acrada ka sii jeesto, canhaa aayadaha xaggeeda ka sii jeesto. Maantay soo gelaya qof walbo xaqa loo sheego ka sii jeesta. Innaa anagu muntaqimuuna yidhi Ilaahay kuwa aar gudanaya ayaa nahay, min almujrimiina kuwa dembiilayaasha xaggooda waa laga aar gudanaya. Intiqaam waa ciqaabka Ilaahay oo la marsiiyo wey. Waxay mudan yihiin way marayaan. Walaqad xaqiiqe aataynaa waan siinay Muusa nabiyullaahi Muusa alkitaaba kitaabkii aan siinay laisla ogaa waa Towreed. Falaa takun ha ahaanin nebi Allow fii miryatin shaki dhexdiisa ha ka ahaanin min liqaa'ihi nabiyullaahi Muuse la kulankiisa ha ka shakinin, waa la kulmaysaa fii haadihi dunya ayaa kula kulmaysa. Waqad xaqaqa Allaahu hada alliqaa, liqahaas nabigeenna Ilaahay Nebi Muuse uu la kulmana Ilaahay wuu xaqiijiyo fii leylati alisraa, habeenkii la dheelmiyey ayaa ambiyada dhan maca ajsaadoodii iyo arwaaxdoodii loo soo xaadiriyey, halkaa ay isku arkayno sida nebigu axaadiis ku sheega badan calayhi salaatu wasalaam. Walaqad xaqiiqi aataynaa waan siinay Muusa nabiyullaahi Muusa alkitaaba kitaabkii la oran jira Towreed. Falaa takun ha ahaanin fii miryatin shaki ha ku sugnaanin min liqaa'ihi nebi Muuse la kulankiisa. Waxaan u celinaa damiirka nabiyullaahi Muusa ama min liqaa'ihi masdar mudaafun laga dhigo limafcuulihi, min liqaa'ihi nabiyullaahi Muuse lala kulmintiisii oo alkitaaba kitaabkii lala kulmiyey, in kitaabka lala kulmiyey shaki ha ka ahaanin. Wajacalnaahu kitaabka Towreed waan yeelnay Hudan, hanuun ayaan ka yeelnay wey, libani Israa'iila, reer Banu Israa'iil ayaan hanuun uga yeelnay, aad ugu hanuuneen intii fiicneed. Wajacalnaa, waan yeelnay war Ilaahay, minhum, reer Banu Israa'iil xaggooda, a'immatan, imaamyaal diineed ayaan ka yeelnay, a'immatan yuqtaduuna biha fi lkhayr, imaamyaal khayrka looga daydo, ambiyo badan, culimo badan ay lahaayeen. A'immadoo yahduuna, hanuuniye, annaasa biamrinaa, arrinkeenna, diinkeenna ku hanuuniyo. Lamaa waqtigii hanuuniya sabaruu, ay sabreen, oo wakaanuu, ay ahaadeen, yuuqinuuna, kuwa yaqiiniya, biaayaatina, aayadahanaga. Maqaamka inay ummad hagaan oo ay ducaad noqdaan oo ay ummad hanuuniyaan waxay ku gaareen sabar iyo yaqiin. Qoomkoodu waa qoom dhib badnaayeen. Culimada iyo ambiyada reer Banu Israa'iil ummaddoodaasaa dhibi jireen. Lamaa waqtigii wajacalnaa, waxaan ka yeelnay, minhum, reer Banu Israa'iil xaggooda, a'immatan, imaamyaal, horjoogayaal, imaamyaalkoo yahduuna naasa, dadka ku hanuuniya, biamrina, diinkanaga. Lamaa waqtigii hanuuniya sabaruu, ay sabreen, oo wakaanuu, ay ahaadeen, yuuqinuuna, kuwa yaqiiniya, biaayaatina, aayadahanaga. Ina rabbaka, Rabbigaa, Nebi Allow, huwa Rabbigaa, yafsilu, waa mid kala saaraya, baynahum, bayna almukhtalifiina, kuwa iska soo horjeesta oo iskhilaafay dhexdooda Ilaahay uu kala saari, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamada. Fiimaa shay dhexdiisuu ku kala saari, shaygoo kaanuu ay ahaayeen, yakhtalifuuna, inay isdiidaan oo isku khilaafaan, fiihi maaga dhexdiisa. Tani ambiyadii reer Banu Israa'iil iyo culimmadoodii khilaafaa ka dhex dhacay. Ummad ma jirto ilaa khilaafaa dhex galay. Ilaahayna ma ogolo. Ina haadihi ummatukum ummatan waaxida, war diintan waa hal diine, wa ana rabbukum facbuduun, war Ilaah aniga caabuda. Marka waa la iskhilaafay oo adyaantiina waa iskhilaafeen. Reer Bani Israa'iil Yahuudi Nasaarada way khilaafeen, Nasaaradii iyo Yahuudi ummaddeenna way khilaafeen, ummaddeenna qaaraa iskhilaafay. Ina rabbaka, Rabbigaa, huwa Rabbigaa, Nebi Allow, yafsilu, waa mid kala saaraya, baynahum, bayna almukhtalifiin, kuwa iskhilaafay dhexdooda, yowma alqiyaama. Fiima ayuu ku kala saari, maagoo kaanuu ay ahaan jireen, yakhtalifuuna, kuwa iskhilaafa, fiihi maaga dhexdiisa isku khilaafa wey. Awalam yahdi, uma caddaanin miya? Awalam yatabayan wey, uma caddaanin miya, lahum, likufaari Quraysh, gaalada Quraysh, kam badana ahlakna, aan halaagnay, oo min qablihim, ayaga hortood aan halaagno, min alquruuni, qarniyaal ah. Aawo qowmu Caad, aawo qowmu Thamuud, aawo qowmu Saalix, aawo ninka leedahay qowmu Fircoon, aawe. Awalam yahdi, uma caddaanin miya, lahum, gaalada Quraysh mujrimiinta, kam imise ayaan ahlaknaa halaagnay, min qablihim, ayaga hortood aan halaagnay, oo min alquruuni, qarniyaal ah. Kam badana ahlaknaa aan halaagnay, min qablihim, hortooda, min alquruuni. Yamshuuna, xaal ay soconayaan kuwan Quraysh, fii masaakinihim, qarniyaalka deegaanadooda dhexdooda ay ku soconayaan. Meelaha ay marmarayaan oo dhan waa meelo ummado lagu halaagay. Hadday dhinaca Shaam aadaan, waxay sii marayaan qowmu Luut. Hadday dhinaca Yeman aadaan, waxay sii marayaan qowmu Caad. Hadday dhinaca Sacuudiga Daa'if aadaanna, qowmu Madaa'inu Saalixay sii marayaan. Meelo ummado lagu halaagay, kuna cibro qaadan maayaan ilaah. Yamshuuna, xaalay soconayaan kuwan gaalada Qurayshii yaa, fii masaakinihim, kuwa deegaanadooda iyo guryahooda dhexdeeda ku soconaya. Inna fii daalika alihlaak, halaagiddaas waxaa ku sugan, la aayaatin, aayado lagu cibro qaato ayaa ku sugan. Ee afalaa yasmacuuna, miyaysan wax maqlaynin weye xaqa oo maqal ma jira miyaa? Wixii la maqlo waxaa la rabaa samaaca qabuul, aqbalka maqalkiisii wey. Awalam yarow, kuwan gaaladaas maysan arkin, annaa annaga nasuuqu, inaan kaxaynayno, almaa'a, biyaha roobka, ilal ardi, dhulkii intii ka aan u kaxaynayno, ardadaasoo aljuruzi ee xaaluftay wey, eber, dhul xaalufay ee hongorro ahoo nabaad iyo lahaynoo bus ah, oo fa nukhriju, aan soo saarayno, bihi bisababihi, maa'igaas sababkiisa, zarcan, abuur, zarcigoo taakulu, ay cunayso, minhu, zarcigaa xaggiisa, ancaamuhum, xoolahoodu, iyo wa anfusuhum, nafafyaalkooda ay ka cunayaan. Dhul jurus ah oo madhalo ah oo asaga dhan maaragtay burburay ayaa roobka Ilaahay u kaxaynaya. Awalam yarow, miyaysan arkin, anna annaga, ur Ilaahay, nasuuqu, inaan kaxaynayno, almaa'a, biyaha roobka, ilal ardi, ardadii intii ka ah wey, ardadaasoo aljurusi ee xaaluftay wey, xaalufka ahayd wey.
Oo fa nukhriju aan soo bixinayn oon soo saarayn bihi bisababihi maa'iga roobka sababkiisa zarcan dalag wey, abuur wey. Zarcigoo taakulu ay cunaysa minhu zarciga xaggiisa ancaamuhum nicmoolaydooda, xoolahooda, iyo wa anfusuhum nafyaalkooda. Wixii ka soo baxa ardada looma kala harayo. Sabuulkii oo kale dadku maxay cunayaan? Mirihii, raashinkii. Xooluhuna maxay cunayaan? Balkii. Waa lagu wada nool yahay. Afalaa yubsiruuna, miyaysan wax arkaynin? Xaqa Ilaahay miyaysan arkaynin? Wayaquuluuna waxay yidhaahaan mataa goormaa haadaa kan uu ahaaday kaasoo alfatxu furitaanka, in kuntum haddaad tihiin mu'miniinay saadiqiina kuwa run sheegaayo. Markii la doodo la doodo laysmari waayo ayay muslimiinta waxay dhihi jireen sayaftaxu baynana wa baynakum rabbuna, waxaana kala xukumi doona oo na kala bixin doona rabbigeenna. Markaasi waxay leeyihiin fatxigu waa goorma aa sheegaysiin, ayagoo ku jeesjeesayo. Wayaquuluuna waxay yidhaahaan mataa goormeebuu haadaa kan uu ahaada kaasoo alfatxu furitaanka, kala bixinta, in kuntum haddaad tihiin muslimiinay saadiqiina kuwa run sheegaya. Qul waxaa tidhaa nebi Allow, yowma alfatxi furitaanka maalimkiisu laa yanfacu ma anfaci doono aladiina kuwii kafaruu gaaloobay ma anfacayo iimaanuhum iimaankooda ma anfacayo. Yani waxaa weeye gaal dhimanaya ma jiro ilaa markuu cadaabka arko ayuu falamaa ra'ow ba'sanaa qaaluu aamanaa billaahi waxdah wa kafarnaa bimaa kunnaa bihi mushrikiin. Mar alle markay cadaabka arkaan waa rumaynay Alla keligiis. Muxuu yidhi Fircoon? Xataa idaa adrakahu algharaq qaala aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iil wa ana min almuslimiin. Maxaa lagu yidhi marka? Al'aana waqad casayt, hadda ha sheegi. Falam yakun yanfacuhum iimaanuhum lamaa ra'uu ba'sana. Waa qof walbo mujrimoo dhimanaya saas waa. Mar haddii naftu halkaa timaado aqbal ma jiro. Qul waxaa tidhaa yowma alfatxi maalimka furitaanka laa yanfacu aladiina kuwii ma anfacayo kafaruu gaaloobay iimaanu iimaanku, walaa hum ayaguna ma aha yundaruuna kuwa loo kaadiyo, hana loo sugow, walaa yu'danu lahum fayactadiruun. Fa acrid ka sii jeeso nebi Allow canhum xaggooda ka sii jeeso, waa intaan la farin dagaalka keen cadaabkii waxay leeyihiin ka sii jeeso. Wantadir sug, yacni fii ihlaakihim wa cadaabihim, cadaabkoodii halaagoodana sugaa layidhi. Maxaa yeelay innahum ayaguba muntadiruuna waa kuwa sugaaya. Waxay dhihi jireen nebiga calayhi salaatu wasalaam natarabasu bihi rayba almanuun, waxaan la sugaynaa geerida muminiinta inay baaba'aan, ninkan iska dhinto, saasaan la sugaynaa. Qul tarabasuu fa innii macakum min almutarabisiin, waa wada sugno. Fa acrid sii jeeso canhum xaggooda ka sii jeeso. Wantadir innasra gargaarkana sug, oo wuquuca alcadaabi calayhim iyo cadaabka iyo halaagu inuu ku dhaco. Maxaa yeele innahum ayaguba muntadiruuna kuwa sugaaya. Adiga dhibka iyo asxaabtaada iyo dadka muslimiinta ah waxay la sugayaan inay baaba'aan wey. Wallahu subxaanahu watacaala aclam, sala Allah.